Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, oo noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya wakhti dheer u soo shaqaynaya, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulligeena qoyska uu ka baxay Nuur Cadde ay ku jiraana sabri iimaan Allahayna ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.